Waxaa kaloo jiri kara oo tan ugu muhiimsana, qofku wuxuu ka caban karaa xaalad la xidhiidha caafimaadka maskaxda. Waa mahadsan tahay walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Doctor Cabdikariim Maxamed Botan. Takhasuskaygu waxa waaye psychiatry ama cudurrada ku dhaca maskaxda.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaad noo sheegto haddii ay jiraan meelo aad ka howlgasho, arrimo yaroo adiga kugu saabsan taariikhaaga hore, waxbarashadaada iyo shaqo, iyo hadaad wax yar aad noogu darto.
Waa mahadsan tahay walaal mar kale. Jaamacadda waxaan bilaabay sanadkii 2009-kii, qeybta koowaad. Deetana yani digriga koowaad waxaan dhameeyey 2016-kii. Kadib 4 sanaan shaqeeyey. Intaan shaqada ku guda jiray deetana waxaan sameeyey diploma mental healthga la xidhiidha oo online ah oo Pakistan ah. Diplomkaas hal sano ahaa, mental health and human rights and law uu ahaa. Deetana sanadkii 2021-ka baan waxaan bilaabay takhasuska psychiatryga oo mental healthiga, kaasoo hadda aan gabagabadiisa ku jiro.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Dhanka iyo shaqo iyo xarumaha aad ka howlgasho?
Laba xarumood baa base-kaygu yahay: isbitaalka Kenya ugu weyn ee cudurrada maskaxda, Mathare Mental Hospital. Sidoo kale waxaan tagaa oo fariistaa Healthgate Hospital ee Pumwani.
Waxaana ka tirsan tahay urur ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta Soomaalida.
Waxaan ka tirsanahay urur la yiraahdo SOMPA oo la yiraahdo Somalia Medical Practitioners Association. Ururkaasna xubin baan ka ahay.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga inaad maanta aad nasiiso stuudiyaha marti aad nooga hatid. Dhegeystayaashana fursad baan u siin doonaa inay si toos ah inoo soo wacaan, su'aalo ay ku soo weydiiyaan mawduuca maanta barnaamijkan kaga hadlayno. Dhegeystayaal, waxaan barnaamijkan kaga hadlaynaa ama dhegeyste, hurda la'aanta. Ma isku aragta intaad sariirta intaad soo qabaysatay, aad hurda isu diyaarisay, laakiin hurdadii ay ku qaban weyso? Maxaa keena? Waa wax maanta barnaamijkan kaga hadli doono. Ugu horreyn iyo ogolaada inaan soo dhaweeyo Maymuuna Cabdinaasir. Maymuuna, soo dhawow.
Waa dhawahay Suleiman, waad mahadsan tahay. Anigana waxaan doonaya inaan soo dhaweeyo dhakhtarka. Soo dhawo doctore. Dhegeystayaashana iyaguna soo dhaweynaya. Si toos baan u gudagalaynaa, Suleiman. Doctore, horta kowdii waxaan doonaynaa inaad noo sheegto insomnia mise hurdo la'aanta waa maxay? Ma cudur baa? Maxay tahay hurdo la'aanta?
Okay, waa mahadsantihiin. Hurdo la'aantu waa xaalad caafimaad oo la xidhiidha maskaxda. Yacni markaan saa leeyahay waa mental health issue. Intaanan marka hurdo la'aan qeexin, aan qeexno hurdo maxay tahay, hurdada caadiga laftigeedu maxay tahay.
Si fiican, sax.
Markaan hurdada qeexnaa, waxaan qeexaynaa deetana cudurrada ku yimaada ama cilladaha ku yimaada hurdada oo ay qeyb ka mida tahay hurdo la'aantu. Hurdadu sida caadiga ah, hurdadu waa xaalad caafimaad. Qofku asagoo aan la khasbin uu helo, si caadiya uu u helo, aan xanuun la xidhiidhin, xilli la seexan karo iyo xilli uu qofku baraarugsan yahay labadaba ay jiraan. Marka uu hurdo uu asaguna iskii u soo kici karo lana kicin karo. Dadka waaweyn averageka, celceliska ay seexdaan laga rabo inuusan maaragtay badanaa 7 saacadoodna ka yaraan, 9 saacadoodna ka badan. Qofkuna uu si normal ah oo aan kickicitaan lahayn inta badan, xaalad daruuri inay jirto maahe, uu u seexdo. Intaa wixii iska bedela baa la yidhaahdaa ciladaha hurdada. Intaa normalka ah wixii iska bedela baa ciladaha hurdada. Ciladaha hurdadaha marka kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah insomniada oo ah hurdo la'aanta. Waxaa kale oo ka mid ah waxa la yidhaahdo parasomnia. Parasomniaduna waxa weeyaan waa waxyaabo la xidhiidha behavior khaldan oo qofku intuu hurdo laga yaabo inuu sameeyo. Yar carruurtoo kale waxaa laga yaabaa inaad ay socdaan ayagoo hurdaa, ay argagaxaan ayagoo hurdaa, maaragtay, iyo qarow maaragtay cabsi leh. Waxaasoo dhan marka parasomnia la yidhahdaa. Waxaa kaloo ayana meesha ka maqanayn oo jirta hypersomnia waxa la yidhaahdo, qofku xilliga loogu talagalay xilli ka badan inuu seexdo, 9 saac, 10 saac, 12 saacadood ka badan inuu hurdo. Marka kuwaasay hurdo la'aantu ka mid tahay. Hurdo la'aan marka maxaa la yidhaahdaa? Hurdo la'aanta waxaa la yidhaahdaa xaalad caafimaad oo uu qofku ugu yaraan muddo 3 bilooda, 3 usbuuc Ugu yaraan 3 usbuuc, saddexdaas usbuucna ugu yaraan 3 maalmood oo ka mid ah uusan si fiican u seexanayn. Waxaa kuba adkaanaya marka hore inuu hurdada helaba, yani hurda la'aan waa lagu qeexi karaa, ama hurdada wuu helayaaye waxaa ku adkaanaysa inuu sii hurdo, ayana waa insomnia ama hurdo la'aan. Ama uu sii hurdiyaaye intuu xilli hore soo kaco baa waxaa ku adkaanaysa inuu hurdadii ku laabto oo dib dambe u helo.
Saad maqashaan dhegeystayaal, intaa waxaa weeyaan hurdo la'aanta micnaheeda mise xitaa hurdada iyo weli waa mise insomniaga. Sax, su-aasha xigta waxaa weeyaan dhanka iyo waxaad tirahday insomnia mise hurdo la'aan waxba sababo. Bal haddaad noo sheegto maxaa sababa hurdo la'aanta oo ugu badan?
Waxyaabo badan baa hurdo la'aanta sababi karaya. Waxna waxaa la yidhahdaa primary cause, waa waxa asaasiga oo markaa jira. Waxna waxaa la yidhahdaa secondary cause, oo wax gadaal ka yimid waaye. Primary causeka ugu muhiimsan, sababta asaasiga ee ugu muhiimsan, waa unknown, lama yaqaano. Hurdo la'aan yani wax sababo oo la isku raacsan yahay ma ay jiraan, laakiin waxyaaba waxaa jiri kara qofku yani cudurro primary ahaan u ah oo sababi karaya. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira waxa la yidhahdaa restless leg syndrome, oo qofku asagoo hurdo lugtu dhaqdhaqaaqayso ama xubnaha qayb ka mid ay dhaqdhaqaaqayaan. Sometimes qofku asagoo hurdo uu naqasku qabanayo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha primary causka. Waxyaabo kaloo ayana waxaa jira secondary causes ah oo hurdo la'aanta sababa. Secondary causeska marka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, sleep hygiene oo aan fiicnayn. Sleep hygiene waxaa laga wadaa dee qofku marka uu seexanayo waa inuu hurdo isku diyaariyaa.
Sariirtii.
Waa inuu sariirta tagaa, wax kaloo dhan ledka waa inuu iska damiyaa, wax kaloo dhan waa inuu joojiyaa. Marka ka warrama haddaan inta sariirta tago, TV-guna ii shidan yahay, mobilkaygana aan gacanta ku haysto aan isticmaalayo, ma u badna dee in hurdo fiican ay markaa iga timaado ama aan xilli horeba aan seexdo, ma u badna. Waxyaabo kaloo environmental ah jira oo deegaanka iyo waxyaabaha kugu xeedhan la xiriira. Qofkiibaa sariirta tagay, tusaale ahaan oo kale, aagiisoo dhan buuq iyo music iyo sawaxan iyo qayla ka socota. Deetana most likely ma badna qofkaas inuu si fudud hurdadii ku helo. Qofka tusaale ahaan oo kale waxbuu isticmaalaa, substances, balwad buu isticmaalaa oo kale. Marka balwadaas, balwadaha siday u badan yihiin hurdada way wadaan. Khamriga, yacni qaadka, xashiishka, badanaa siday u badan yihiin waxay leeyihiin hurdo la'aan bay leeyihiin. Waxaa haysan karta xaalad caafimaad oo tusaale ahaan oo kale qofkan chronic pain buu leeyahay, xanuun zaa'ida oo aan kaba fuqaynin bahaya, ma malaynaysaa inuu seexan doono oo si fudud ku seexanaya? Ayaduna ma badna. Cudurro, yani cudurrada caadiga ah oo dhan oo siba badana kuwa chronic ah hurdo la'aanta way keenaan. Waxaa kaloo jiri kara oo tan ugu muhiimsana, qofku wuxuu ka caban karaa xaalad la xidhiidha caafimaadka maskaxda oo mental issue baa jira. Tusaale ahaan oo kale anxiety baa leedahay iyo walaac, waaba baqaysaaba, waa baqaysaa.
Dad baa ku hurdi karin mugdiga.
Ha, waa baqaysaa mogta, ma seexanaysid mogta. Markaa baqaysa ma seexanaysid.
Si fiican.
Tusaale ahaan oo kale depression baan leedahay. Depressionku waa nooc cudurro psychiatric ka mid ah oo moodka ku dhaca, qofkuna moodkiisa uu hoos aadayo. Marka markuu qofku depression qabo, inay hurdadiisu badatana way dhacdaa, inay hurdadiisu ay yaraatana way dhacdaa. Waxaa jira PTSD wax la yidhaahdo oo post traumatic stress disorder la yidhaahdo. PTSD marka waxa weeyaan dhacdo xun oo ku qabsatay ama aada goobjoog u ahayd baad had iyo jeer la soo xusuusanaysaa. Ya markaad sariirta tagtaba waad soo xusuusanaysaa. Marka wixii interference ay kugu sameynaa way adkaanaysaa, way adkaanaysaa marka inaad seexato. Waxyaabahaas baa ugu muhiimsan marka waxyaabaha ugu badan oo keena insomniada.